Gudoomiyaha guddida ololaha gobolka Maroodijeex ee xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, ayaa maanta fariimo culculus u diray qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana ugu baaqay inay berri toolo isugu soo baxaan shanta degme ee caasimadda Somaliland. Waxaana uu xildhibaanku kula dardaarmay taageerayaasha Kulmiye inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka.
Xusbiga Kulmiye inay berito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa, oo kala ah Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga Maxamuud Haybe ayay ku qabsanayaan. Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda Sheekh Madar. Juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka Xawaadle. Koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada Kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii Axmed Dhagax. Iyo 31-ka Meyna waxay ku qabsanayaan stadiumka Hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan. Markaas berri halkaasaynu iskugu imanaynaa. Waxaan fariin idinka sidaa, maxaan ku dhahay, musharaxa Muuse Biixi oo bari ku maqan, oo aad iyo aad idinku mahad celinaya taageeradaa siiseen ee cududda leh, ee haddii labadinka leeyahay caadifadda leh ee aasiseen. Aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa. Aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa u soo baxdaan, maxaan ku dhahay, ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan u soo baxdaan. Maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa. Waxaa u baahan nahay in si wanaagsan mugle. 2 maalmood baa inagu hadhay. Maalinta ugu dambaysa waxaa la yeelayo ayaa berri laysu sheegi doonaa. Maalintaas, maalinta ugu dambaysa, waxaanu doonaynaa inaynu cududeenna tusno xusbiyada inaga soo horjeeda si ay u quustaan. Markaas xaafadaha waxaynu maanta ugu qabsanaynaa inaynu isu sheegno oo isfahamsiinno sida loo qabanayo maalintayna ugu dambaysta ee Khamiista ee bisha ay tahay 9-ka. Markaas ujeeddada maanta xaafadaha loogu qabanaya iyo degmooyinka loogu qabanaya waa sababtaa weeye. Waxaynu isu sii diyaarinaynaa maalinta, maxaan ku dhahay, Khamiista ah ee inoogu dambaysa ayaynu isu diyaarinaynaa sidaynu yeelayno. Marka halkaa waxaa loogu sheegi doonaa iclaamo iyo ogeysiisyo iyo waxaa la samayn doono maalinta raaliga labaad ee aynu leenahay ayaa halkaa laiskugu sheegaya.